Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa fuliyey ciidan ka tirsan kuwa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya ee NISA, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Qoraalka NISA soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu yiri: howlgal ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ee ay xalay iyo maanta ay ka sameeyeen deegaanka Show ee gobolka Hiiraan ka tirsan ayaa lagu dilay in ka badan 22 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa saaxiibada caalamka ah ee Soomaaliya ka taageera howlgallada, wuxuuna ka dhacay deegaanka Show Hiiraan. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ayaa intaas kusii daraya in weerarka lala beegsaday gaari nooca Homey ah oo ay saarnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xubno ka soo baxay howlgalkii shalay ka dhacay tuulada Cadaley oo hoos tagta degmada Maada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shalay ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee shaacisay in 80 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Mudug. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka, halka ciidanka xoogga dalka ee Danab iyo daraawiishta Galmudugna ee toos ay u dagaalamayeen. Howlgalka ayaa qaatay in ka badan 10 saacadood, waxaana deegaanadii lagu dagaalamay oo Shabeelow ugu horeeyana hadda maamulaya ciidamada dowladda, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ayaa tanii markii uu bilowday waxaa laga saaray deegaano ay ka arriminayeen sanadooyin badana.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.